Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada mawduuceena maanta oo aan uga hadli doono khilaafaadka ka taagan iyo shaqaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Awdal ee ka dhashay buugga Xeer Ciise oo la sheegay in lagu qabanayo magaalada Saylac, balse ay diideen dad ka soo jeeda beesha Samaroon ee degta Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxay sheegeen in Xeer Ciise ay ku qoran yihiin wax badan oo kasoo horjeeda lahaanshiyaha gobolka Awdal ee beesha Samaroon ay ku leeyihiin, waxayna sheegeen in qodobada qaar ay dafirayaan milkiyadda iyo waxwada lahaanshiyaha qowmiyadoodu ay ku leeyihiin magaalada Saylac. Taas ayaana sabab u ahayd, waxayna sheegeen inaan lagu qaban karin Xeer Ciise magaalada Saylac, taasna ay ka xigaan dagaal. Wayna dhacday, waxaana magaalada Boorama ka bilowmay qulqulatooyin iyo mudaharaadyo dad dhagax tuuraya, waxayna iswajaheen oo isfarasaareen ciidamada Somaliland, waxaana halkaas ka dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed aad u weyn, iyagoo dadka reer Booramana ay dalbanayeen in ay ka baxeen maamulkii Somaliland ayna yihiin Awdal State, oo ay la soo baxeen calankii Awdal State, iyagoo meel walba ka taagay calankii Awdal State. Sidoo kale waxa ay kaamaraduhu soo qabteen nin guri dabaqa saaran dushiis oo xabada ka soo tuuraya, dadkana si halhaleela u tooganaya, qof kasta oo la gaaro xabadaas ama soo agmarta. Dadkuna waxa ay sheegeen ciidamada Somaliland waxa ay ku dhaqaaqeen inay ahayd xasuuq ama isirsafayn, iyagoo aad u cambaareeyey ciidamadii Somaliland ee xabadaha noolnool u adeegsaday dad banaanbaxaya oo dhagax tuuraya. Xisadaha u dhexeeya ama ay uga soo horjeedaan Somaliland dadka reer Boorama ma aha wax hadda soo bilowday, waxaana jira dhacdooyin isbarbarkan oo aad u tiro badan oo ka dhexeeya ururkii SNM ama jabhaddii SNM iyo dadka reer Boorama ama dadka reer Awdal, iyagoo intii SNM ay ku jirtay halganka ee dadka reer Boorama u arkayeen inay yihiin dad la socda dowladdii kacaanka, sidaa darteedna ay beegsan jireen dadka reer Boorama, iyagoo weeraro kala kulmay jabhaddii SNM. Sidoo kale sanadkii 1991-dii markii SNM ay soo gashay gobolka Awdal, waxaa la sheegay inay dad aad u fara badan oo dhowr boqol oo kun gaaraya ay halkaas ku dishay, waxaana ka warramay taariikhdaas dadka ugu caansan magaalada Boorama qaar ka mid ah oo xasuuqaas ka badbaaday. Sidoo kale weerar labaad oo dhacay sanadkii 1994-tii jabhaddii SNM ay ku qaaday magaalada Boorama iyo magaalada Dila ayaa waxay ku dishay dad gaaraya 84 qof. Taasina waxay ahayd cabashadii labaad amba xasuuqii labaad ee SNM ka geysato gobolka Awdal. Waxyaabahaas oo isbiirsay, dadka reer Awdal waxay inta badan shacabkoodu dalbanayeen inay ka hoos baxaan maamulka Somaliland, sidoo kalena ay noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna xiisadani kor u kacday dagaalkii magaalada Laascaanood ee beesha Harti ay uga hortimiday nidaamkii Somaliland, dagaal qaatay 9 bilood, kadibna ciidamadii Somaliland hubka dhigis lagu sameeyey, hubkiina lagala wareegay, 400 oo maxbuusna laga qabsaday. Kadibna halgan dheer iyo dadaal dheer oo ay bixiyeen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC, waxay ugu dambeyn ku guuleysteen in ay dowladda federaalka ka dhaadhiciyaan inay yihiin maamul goboleed dhammaystiran, iyadoo dowladda federaalkuna ay ku dhawaaqday in ay yihiin maamul goboleed rasmiya. Waxaana magaalada Laascanood booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo loogu qalinka loogu duugay inay tahay maamul goboleed rasmiya oo lamid ah maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland oo dhinacyada ka xiga. Markii arrintaasi dhacday, dadka reer Awdal waxaa galay didiilo iyo inay noqon karaan maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka, waa haddii ay u galaan halgan dheer. Dad ka mid ah dadkii dhagaxa tuurayay maalin dhoweed amba 9-kii bisha iyo 8-dii bisha iyo 7-dii bisha waxa ay sheegeen, ama 7-dii bisha waxa ay sheegeen inay halgankan sii wadi doonaan, sidoo kalena uu u yahay fursad aad u weyn oo aan la beerdarayn doonin. Waxayna ay sheegeen inay ayaga iyo Somaliland u kala dhammaatay maanta, wixii ka dambeeya, wixii hadda ka dambeeyana ay yihiin Awdal State, halkaasna ay ka qaban doonaan rajada iyo ididiilada ay qabaan dadka reer Awdal, lana dhisi doono maamulka Awdal State, waa sida ay sheegeen. Balse Somaliland oo ka jawaabaysa hadallada ka soo yeeraya dadka reer Awdal waxa ay sheegtay inay ka laabatay soo bandhigiddii xeerkii Ciise ee magaalada Saylac, lana joojiyey. Waxaa sidoo kale ka dhacay Somaliland oo iscasilay wasiirkii warfaafinta ee ku dhawaaqay go'aankii lagu qabanayay Xeer Ciise magaalada Saylac, isagoo xilkii ka digay, sheegayna inuu sababo jira awgood uusan xilkaas sii hayn karin. Taasi kuma qancin, mana qancin dadka reer Awdal. Ugu dambayna magaaladii Boorama waxaa ka baxay ciidamadii Somaliland gebi ahaanba oo bannaanka ka tegey, iyadoo magaaladana ay maamulayaan ciidamo madaniya oo deegaanka ah. War ay qabteen maanta gelinkii hore waxa ay ku sheegeen inay magaalada sii maamulayaan inta go'aan rasmiya laga gaarayo, amba cuqaasha iyo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay go'aan rasmiya ka soo saarayaan xaaladda magaalada Boorama.
Iyo sidii jihada xigta ee la aadi doono dagaalkan kadib iyo guusha ay ka gaareen halgankoodii iyo mudaaharaadkoodii oo sababtay in ciidamadii Somaliland magaalada ka baxaan, dagaalkiina joogsayo, wadooyinkiina la furo, jidadkii dhagxaanta lagu goyna laga qaado. Waxaa la arkaya maanta dad isxilqaamay oo shacabka ka mid ah oo gaadiid kala gudbinaya, kuwa jooga jegmontiyada oo baabuurta baaraya. Adiga nidaam dowladnimo ayay u muuqdaan inay u diyaarsan yihiin dadka reer Boorama, balse Somaliland sida ay taas u aqbali lahayd ayaa ah wax adag, waayo Somaliland waxaa hore uga tegay goboladii Sool iyo Sanaag. Haddii Owdalna ay ka go'do, rajadii aqoonsiga ee 34 sano dadka lagu jiifinayey waxay noqonaysaa mid galbatay amba fashilantay oo aan dib dambe loo sii maqli doonin. Waxayna ila tahay inay maamulka Somaliland arrintaas ka dagaalami doonaan oo ay halgan dheer ka geli doonaan sidii ay u qanci lahaayeen gar iyo gardarro dadka reer Awdal. Qalalaasihii gobolka Awdal iyo waxyaabaha ku xeeran iyo dhacdooyinkii sababay oo tirada badnaa oo muddada aad u dheer soo socday ilaa laga soo bilaabo sanadkii 1984-tii, markii jabhaddii SNM ay gashay dhinaca Etoobiya oy duulaanada ka soo qaadaysay. Duulaanadii ay SNM soo qaadaysana ay inta badan la kulmayeen bulshada reer Awdal oo ay u arkayeen inay la socdaan dowladda kacaanka, kadibna ay halkaas ka dhacayeen dagaallo iyo dilal qorshaysan oo ay fulinaysay SNM, iyadoo ku beegsanaysay dad gaar ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo aan u dhalan beesha dhexe. Taasina waxa ay sababtay kala fogaanshiyaha labada bulsho ee Hargeysa iyo Boorama, balse ugu dambayn furka ayay tuurtay. Dheriga markuu karo karka ayuu tuuraa, oo waxay keentay inay dhagax tuur bilaabaan sitii ka dhacday Laascanood oo kale. Markii dambena ay isu bedeshay dagaal hubaysan oo gacmaha laysula tegay. Dhimashada waxaa lagu sheegay dhanka shacabka Boorama inay ka dhinteen 28 qof iyo dad ka badan 60 qof oo dhaawac ah, halka ciidamada Somaliland ay ka dhinteen dhowr iyo 30 askari oo iyagana la dilay kadib markii ay hub ka qaateen dhallinyarada ka soo jeeda magaalada Boorama oo ay dagaal hubaysan oo toosa kala hortageen. Kadibna waxaa ku soo baxay odayaal dhaqan oo deegaanka ah uguna baaqay Somaliland inay ciidamada ka saarto magaalada Boorama, sidaasna ciidamadii bannaanka lagu geeyey. Kadibna wadahadallo ayaa u socda ilaa hadda, laakiin wax qodobo ah kama soo bixin wadahadalladaas iyo sida loo maaraynayo colaadan, balse waxay u muuqataa in ay sida lagu soo celiyo ay adag tahay. Waxaa kaloo suuragal ah Somaliland inay qanciso dadka reer Awdal oo ay uga tanaasusho wax kasta oo ay isleedahay way ku qanci karaan. Xiisada ka soo cusboonaatay gobolka Awdal ee u dhexaysa bulshada degta gobolkaas iyo maamulka Somaliland. Markii aan taariikhda dib u raacno, xiisada u dhexaysa SNM iyo bulshooyinka reer Awdal ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii SNM ay weerartay tuulada Dila ee gobolka Awdal sanadkii 1991-dii. Intii lagu guda jiray dhacdadan, dadka rayidka ah ee Gudabiirsi ayaa la sheegay inay la kulmeen khasaare xoogan markii SNM ay weerartay magaalada Boorama. Xasuuqii iyo weerarkii ayaa tan iyo markaas noqday astaan soo noolaysa cabashada reer Awdal ee maamulka Somaliland ee SNM ay hogaamiyaan. Hogaamiyayaasha dhaqdhaqaaqa gobolka Awdal waxay inta badan dhacdadan u adeegsadaan kicinta ugu weyn ee baaqyadooda ku aadan madax bannaanida gobolka Awdal iyo ilaalinta aqoonsiga dhaqanka iyo siyaasadda ee reer Awdal oo laga hoos saaro maamulka Somaliland, ayagoo aqoon-yahankooda iyo dadkooda hoggaanka ah ay ku doodaan inay noqdaan maamul goboleed Somaliland ka madax bannaan, si toosana u hoos taga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sanadkii 1987-dii weerar baabuur oo ka dhacay meel u dhow Boorama, SNM waxay bartilmaameysatay ciidamadii dowladda Soomaaliya oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fadhiisin ku lahaayeen, taasoo keentay dhimashada sideed askari markii laba baabuur oo militariga Soomaaliya lahaayeen la burburiyey, iyadoo SNM ay la beegsatay baabuurtaas qaraxyo. Dhammaadkii 1980-meedii, taageerada militariga Itoobiya ay siinayeen ciidamadii SNM ayaa kor u kacday, iyadoo Itoobiyana ay si aad ah u hubaysay. Itoobiya ayaa taageero dheeraad ah siisay jabhaddii SNM iyadoo adeegsanaysa madaafiic iyo agab kale oo ay Itoobiya ka heshay, taasoo u ogolaanaysay howlgallo ballaaran oo ka dhacay waqooyiga Soomaaliya. Kaalmadani waxay u suuragelisay SNM inay xoojiso ololaheeda ka dhanka ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu ahaa gobolka Awdal. Reer Awdal kulama socon weeraradaas ay SNM ka waday gobolka Awdal, balse jabhaddii SNM waxay xilligaas u arkaysay dadka degan gobolka Awdal kuwa la jira dowladda kacaanka kana soo horjeeda dhaqdhaqaaqooda. Xasuuqii Februari sanadkii 1991-kii, weeraradii Boorama iyo Dila. Ciidamada SNM waxay galeen magaalada Boorama iyo Dila, taasoo keentay rabshado ka dhan ah dadka Gudabiirsi. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR waxay dhacdadaas ku Tilmaantay mid ku lug leh barakicin qasab ah iyo naafaynta qowmiyadda Gudabiirsi. Sanadkii 1991-kii, barakac baahsan oo loo geystay beesha Samaroon markii rabshaduhu ka sii dareen dadka reer Awdal, qiyaastii dad tiradooda lagu sheegay 80,000 oo qof ayaa u barakacay dhanka Itoobiya, iyagoo ka cararaya xasuuqa iyo beegsiga ay ku haysay jabhaddii SNM. Sanadkii 1991, waa markii ay burburtay dowladii kacaanka, ilaa 92, khilaafaadka khayraadka dhulka ee gobolka Awdal ayaa sara maray kadib markii weeraradii SNM, kadib markii uu kordhay muranka ku saabsan daaqsinka iyo beeraha, arrintaas oo ay dabada ka riixaysay SNM iyadoo kula dagaalamaysay dadka Gudabiirsi ee degan gobolka Awdal. Waxaa mar kale soo cusboonaysiiyey dhaqdhaqaaqa gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqa Awdal State wuxuu ka mid yahay dadaalada siyaasadeed ee ka dhashay duruufaha taariikheed, dhaqaale, amni iyo maamul ee ka jira gobolka Awdal iyo deegaanada ku dhow tan iyo burburkii dowladii kacaanka sanadkii 1991-kii. Asalka dhaqdhaqaaqan wuxuu ku xiran yahay dareen ka dhashay in bulshada Awdal aan si buuxda loogu metelin nidaamka siyaasadeed ee Somaliland, islamarkaana ay jiraan tabashooyin ku saabsan adeegyada dowladnimo, maalgashi iyo horumar isku filnaansho oo gobolka gaaray ama gobolka gaara. Mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee dhalisay in dib usoo noolaato dhaqdhaqaaqa Awdal State waa cabashada ku saabsan sinaan la'aanta siyaasadeed ee ka jirta gobolka iyo dadka kasoo jeeda gobolka Awdal, iyadoo Somalilandna ay ka jiraan saddex xisbi qaran oo loo ogol yahay inay u tartamaan siyaasadda, balse nasiib darro saddexda xisbi qaran waxa ay kasoo jeedaan beesha dhexe ama Isaaq. Sidaa darteed doorka ay ku yeelan karaan reer Awdal waa mid aad u yar marka la barbar dhigo doorka siyaasadeed ee beesha dhexe ay ku leedahay hogaaminta dalka. Dad badan oo reer Awdal ah waxay rumaysan yihiin saamiga awood qaybsiga shaqooyinka heer qaran iyo dhaqaalaha inaan si cadaalad ah loogu qaybin gobolada Somaliland oo dhan. Sidoo kale, arrimaha la xiriira horumarka kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada guud ayaa noqday mid muhiim u ah bulshooyinka, balse aysan ka faa'iideysan bulshada degan gobolka Awdal, oo magaalooyinka gobolka Awdal inta badan ma lahan wadooyin ay maraan dadku, oo waxaa ka jira ciriiri aad u baahsan iyo wado xumo. Wadooyinku way jajaban yihiin iyagoon wax dayactira helin kadib burburkii dowladii kacaanka. Taasina waxa ay sabab u tahay kacdoonada bulsho ee ka jira gobolkaas, maadaama ay Somaliland ay ilowday oo inta badan aysan ka fulin mashaariicda dowladda. Sababo kale oo dhaqdhaqaaqan xoojinaysa waa arrimaha amniga iyo maamulka, oo ay bulshadu ku tilmaantay inaysan helin ilaalinta cadaaladda iyo kalsooni cadaaladda oo kalsooni ku dhisan wadatashi iyo wadaag mas'uuliyadeed. Tani waxay dhalisay dareen ah in loo baahan yahay hanaan maamul oo ka madax bannaan kan Somaliland oo ay yeeshaan dadka dega gobolka Awdal. Intaa waxaa dheer, waxaa kor u kacay wacyiga siyaasadeed iyo rabitaanka bulshada ee ku aadan inay ka qayb qaataan aaya ka tashigooda, xilli ay jiraan isbedelo siyaasadeed oo guud ahaan ka jira gobolka Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaqa Awdal State wuxuu ka turjumayaa baahida bulshada ee looga baahan yahay maamul hufan, matalaad cadaalad ah iyo horumar loo siman yahay oo gobolku gaaro, balse aysan hadda ku haysan Somaliland. Haddii ay ka baxaan ay heli doonaan oo ay noqon doonaan maamul goboleed ka mid ah maamulada ka jira dalka ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Kala fogaanshiyaha siyaasadeed, dhaqan-dhaqaale iyo bulsho ee u dhexeeya Awdal iyo maamulka Somaliland waa mid soo kobcayay muddo ka badan 30 sano, waana sababta arrimo fara badan oo isku dhafan ay u riixayaan in maamulka Awdal State uu marka ugu dambeysa noqdo maamul rasmi ah oo ka mid ah maamulada dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga. Inkastoo markii hore gobolka Awdal ee qayb muhiim ah ka ahaa dhismaha nidaamka Somaliland sanadkii 1991-kii, haddana qodobo dhowr ah ayaa sababay in kalsooni darro iyo tabashooyin xooggan ay bulshada Awdal gudaha ka abuurmaan, taas oo mararka qaar isu beddeshay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo baaqyo ku saabsan madax bannaani ama maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. 1, awood qaybsiga. Waxaana lagu soo koobaa lix qodob sababta keenaysa in lagu dhawaaqo Awdal State. Qodobka ugu horeeya koowaad, qaybsiga iyo matalaadda siyaasadeed. Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee bulshada Awdal ka Cabato waa matalaad la'aanta ay ka dareemaan hay-adaha siyaasadeed ee Somaliland. Doorashooyinka iyo jagooyinka dowladda dhexe amba dowlad maamulka Somaliland amba dowladda Somaliland ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay u janjeeraan halka beesha dhexe, halka gobolka Awdal hesho saamiga ugu hooseeya marka la barbar dhigo tirada dadka iyo doorkii ay ku lahaayeen nabadeyntii sanadkii 1991-kii. Tani waxay keentay dareen ku dhisan in gobolku aanu ahayn qayb si dhab ah uga muuqata go'aanada qaran ee Somaliland. Qodobka labaad waa dhaqaalaha iyo horumar la'aanta kaabayaasha. Bulshada Awdal waxay tilmaamaan in gobolku aanu ka helin maalgashi lamid ah gobolada kale ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, Berbera, Burco. Wadooyinka, dekadaha yaryar, adeegyada caafimaadka, korontada, xarumaha waxbarashada ayaa la sheegay in aan si siman loogu qaybin gobolada oo dhan. Tusaale ahaan, wadooyinka isku xira Boorama iyo gobolada kale waxay noqdeen calaamad muujinaysa dareenka shacabka in laga tegay. Cadaalad daradan horumarineed ayaa si weyn u xoojisay kala fogaanshaha bulshada iyo maamulka dhexe ee Somaliland. Waana qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay dhinacyada amniga iyo maamulka. Bulsho badan oo reer Awdal ah waxay aaminsan yihiin in aysan helin amni iyo cadaalad u dhigma heer qaran, arrimo la xiriira inaysan si buuxda uga qayb qaadan hay-adaha amniga, maamulka iyo maxkamadaha. Taas ayaana abuurta shaki ku saabsan nidaamka, dadka qaarkood ay la shaqeeyaan inaysan ahayn kuwa ay ka helaan wixii ay ka mudnaayeen xagga darajooyinka iyo dallacsiintuna. Waa qaybta ugu horeysa oo ay dadka reer Awdal aad uga cawdaan. Bal waaynu arki doonaa halka ay ku dhammaato. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.